Mudane wasiir, ku soo dhawow salaantaada cutub ciidanka asluubta Soomaaliyeed ah oo salaantaada diyaar u ah.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta. Mudane ra'iisul wasaare.
Baneeya halkaas. Ixtiraam ha la sameeyo, dishibliinka ha la adkeeyo. In lagu qabto gacanta lagugu soo fiiqo, intaa gacanta lagugu fiiqo xisaabta. Bismillah. Wax yar hadalkana joojiya. Gabay yaroo waxaan idiin marinayaa gobonnimada ka hadlaya taariikhda. Marka barbaartiyo biir xaawataakiyo xalalihii bareeraha calankeenna bilicda leh soo badbaadintiisii baaska cadowgu soo furay.
Taliyo, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow, ku soo dhawow, duco iyo hambalyo.
Dahaba lagu qoray inaan bareenno weeye. Haddii aan bayaansho bog horeba soo rogo, anoo been ka sheegayn gobonnimada baaq iyo barya laguma keenini, boqolaal ku baaguhay iyo qaar kaloo badan. Taariikhda aabiye baal dahaba lagu qoray, bulshaya xasuusnow. Baxsanihii darwiishkii Berbere ka soo degay, iska diiday baadii iyo been canshuurkii, Soomaalida ku booriyey: hayaay bixiyaay bixiyaay balaayada gumaysiga, sida bareerka iideed koofina bireeye, bulhaantiisa gabayada boggo laabta kaga qoray. Bulshaya xasuusnow, taariikhda aan bi'in baal dahaba lagu qoray. Taariikhda aan bi'in baal dahaba lagu qoray. Axmed Guraygii berigii kii baday Amxaarada hilib aan bislaanoo biyo iyo dab lagu karin, basbaas ay ku cunayaan, kafa baalka sara dhigay, Boortaqiis u babac dhigay. Bulshayaya xasuusnow, taariikhda aan bi'in baal dahaba lagu qoray.
SYL barbaartiyo Bilir Xaawataakiyo xalalihii bareeree calankeenna bilicda leh soo badbaadintiisii, baaska cadowgu soo furay, baarka iyo wadnaha jaray, bartii uu ku lug baxay, bulshadii xasuusnow taariikhda aan bi'in baadle haba lagu qoray. Maasada ba'layda baabkala haddaan galo, xidigaha bidhaamiyo bisha naga sarraysee rag baa booqanayo biro ay samaysteen ku badatamaye, waa inaan ka baranaa ka badinaa asaageen baagsanaa. Bilicdeenna quruxdiyo burjiga iyo karaamadu waa bishaaradeenne, sidii berigii la helay haba bada baluugley bushuga ha kaa baxa bushu. Haddana waxaa weeye raalli laga ahaada, gabaygu kuma jirin laakiin waa la codsaday markaana.
Kooxaha fanka iyo baambeyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta meesha halkan fadhida, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane aliya marwooye, waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan sharafta badan ee muujinaysa calaamadda dowladnimada iyo sunnada dowladnimadu leedahay, taasoo ah in xilka iyo shaqada dowladdu ay tahay meerto, ay tahay wareegto, ay tahay qor isu dhiib, qofba qofka kale u dhiibayo. Anigu sports baan ahay. Haddaad dib ugu noqotaan orodka istaafeetada la yidhahdaa 400 oo mitira, qof baa 100 la orda, wuu xiiqayaa, qof kaluu u dhiibaa, markuu xiiqi rabo mid kaluu usii dhiibaa, si kii soo bilaabay hadduu u dhammeeyo sun u xiiqinoo ula kufin. Waxaan u arkaa exerciseka ama ficilka maanta ka dhacaya halkanu inuu taas matalayo. Waxaanan ku faraxsanahay kuna faanayaa inaan muddo 2 sannadood oo bil dhiman aan soo hoggaamiyey ciidankan. Aanan ku faraxsanahay meesha Ilaahay ii suurtogeliyey anoo kaashanaya madaxda qaranka, wasaaradihii aan la soo shaqeeyey, xeerlaanta guud ee qaranka, cadaaladda, taliya-xigeenadayda, sareeyaashayda iyo saraakiisha sare iyo dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo nuus aanu wada suuro gelinay si wada dhan oo wada jir ah oo gacmo isqabsi ah inaanu gaarno maanta guusha aanu ku xafladaynayno. Astaanta ugu yar oo guusha aan gaarnay waxaa ka mid ah meeshaan xilka waxaan kula wareegay iyadoo sandaqada ka samaysan tahay. Maantana waxaan ku wareejinayaa iyadoo hoolkan bilicdaasle ay tahay. Macnaheedu ma ahayn in walaalkaygii markaas igaga horreeyey maantana xilkayga iga beddelayaaho uu awood darro asaga ka timid ahayd, hase yeeshee waxay dabeecaddii markaas taallay, dhaqankii iyo dhaqaalihii jiray iyo tabarta xukuumaddeennu oo soo kocaysa meeshay taagnayd. Tanu marka waxay muujinaysaa maahan Bashiir wuxuu sameeyey, dowladnimadeennu siday u kortay oy u hanaqaaday oy u tigsanayso maalinba meeshay joogto meel ka sarraysa inay gaarto ayay mudanayaan marwooyin calaamad u tahay. Ee calaamadu ma aha Qof inuu fashalmay iyo qof inuu najaxay midna calaamadu ma aha. Muddadii 2da sano bisha dhinaad aan halkaan joogay, waxaan ku dadaalnay aniga iyo garbahayga, taliya-xigeenadeyda iyo hoggaanadeyda iyo saraakiisha kale iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed in aanu awooddeeda isu geyno wax allaaliya wixii aanu ku kordhin karnana ciidankan iyo bulshadiisa uu maamulo, oo ah kuwa bulshada ugu awoodda yar ku jira xabsiyo aan xorriyaddoodu ka maqan tahay, oo markaan aan u nimid xaalad aada u ba'an ku noolaa marka laga eego xagga hoyga, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan inta uu qof aadana ah u baahan yahay inuu ku noolaado sharaf iyo cisba. Waxaanu ku dadaalnay annagoo iskaashanayna in aanu tabartaydu intay tahay orodkaas 100-ka tallaabo ah la orodno oo aanu gaarsiino intaan gaarsiin karno. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka tago ciidanka asluubta asagoo haybad ciidan qaran leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka tago maanta marka yaala waa taliska kama tegin sida kale, laakiin inaan xilka ku wareejiyo asagoo haybad ciidan qaran leh, asagoo leh maantayto muuqaal iyo udubadii waajibaadkii loo asteeyey oo ahaa ka qayb qaadashada amniga, difaaca dalka, dhaqan celinta maxaabiista iyo daryeelka agoonta iyo danyarta. Maanta oon hadlayno, ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil, sarreeyayaal, xirfadley awood u leh in ay arrintaas sii dhaqaajiyaan, meesheediina ka sii wadaan. Waxaanu haynaa maxaabiis badan oo dalka ku kala firirsan. Haddaan tusaale u soo qaato xabsiga dhexe, waxaan uga nimid ayaga oo jiifka kala kala qaar aan ku bilaabaynay 10 guri oo iyadana ay ahayd 2da toddobaad hadda inagu soo fool leh inuu dhismahoodu bilowdo, waana bilaabanayaa insha Allah. Waxaanu dhinaca kale ku guulaysanay inaanu wax ka qabanno wax soo saarka. Sidaan idiin sheegay, waxaa khadka noogu soo jira oo qaarna maraakiib soo saaran yihiin, qaarna lacagtoodii iyo sidii loo bixin lahaa aanu meel saarnay gaadiidka warshadaha ka shaqeeya oo ah iskorogayaal iyo gaadiidka candhamiidlayaasha loo yaqaano oo xamuulka culus qaada, kuwaasaan ugu talagalnay in ay qalabka warshadaha iyagu sameeyaan iyo agabka ay daldalaan. Waxaa kaloo ku jira 3 bas oo labana Turkiga nooga imaanayo, waa saacaddan aan wada hadlayno markab dul saaran yihiin, qaarna bisha May ugu dambayn inayna soo gaaro uu yahay, oo ah basaska aan xabaduhu karin 60 kana qaada oo lagu daabulo maxaabiista ama wixii ciidanku adeeg kastuu u baahan yahay ay ku fushadaan. Mudane ra'iisul wasaare, kuma soo koobi karo ciidanka halkan gadaashiina fadhiya waxa ay qabteen muddadii 2da sano ahayd. Waxaanan ku boorinayaa anigoo shalayto shir gaara la galay dhammaantood, Ilaahay hortiisana uga codsaday iyo si qalbi ah in ay taliyaha cusub oo nin ku cusub aan ahayn ee yaqaaniin saaxiibkooda, walaalkooda horay u soo maamulay inay la shaqeeyaan, qalbigooda u furaan. Waxaan kaloo u ballan qaaday in aan muxuu ahaa daaha gadaashiisa kala shaqayn doono inta ay mashaariicdaasu ka hirgeli doonto, oo aan la odhan odaga wuxuu ogaa wuu la tegey, wuxuu ogaa wuu la tegey. Marka weel baryaan joogi maayo ilaa uu Sheekh Xuseen Sareeyegaas Xuseen Xasan Cusmaan uu yidhaahdo bes dhib dambe kuuma geysanayo, waa nasan kartaa. Nasan mayo. Meel kastoon xukuumadda dowladda ka tago iyo shaqo kastoon qabtaba, meel kastoo aan shaqo u tago, qalbigayga ayuu ku yaallaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuxuuna ka mid yahay runtii, idinkoo saaad u og tihiin aan hay-ado badan oo qarankan ka soo shaqeeyey, wuxuu ka mid yahay kuwa xusuusta gaartaa igu reebay. Maxaa dhacay? Marna waa ciidan, marna waa hay-ad samafal iyo sadaqa bixin. Waxaan qabanaynay waa cibaado, Ilaahay baan ugu dhowaanaynay. Intaas haddaan idhaahdo, mudane ra'iisul wasaare, mudane Marwooye, waxaan u aad iyo aad 100% u rajaynayaa taliyaha xilka maanta la wareegaya Inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkan culus. Markaan la sheekaysanayey waxaan ku idhi inaan kaaga hormaro, kaaga taga meeshaan, challenge kugu tahay. Challenge waa fahmaysa, soo maahan? Tijaabay kugu tahay, culaabbay kugu tahay. Maxaa dhahay? Waxay culaab ugu tahay, anigu waxaan ahaa generaal, waxaan ahaa siyaasi, waxaan ahaa muxuu ahaa aqoon-yahan. Intaas markaan isku darsado, waxaan ahaa nin galgal badan, waxaan ahaa nin saaxiibo badan, waxaan ahaa nin hay-adaha caalamiga ee muxuu ahaa ka soo shaqeeyey dowladdan xilal badan oo ilaa golaha wasiirada, ilaa xildhibaan golaha baarlamaanka, ilaa ay ka soo shaqeeyey. Nin ganacsi horay intuusan shaqooyinkan gelin hay-adahooda ku jiray. Marka waxaan aqaanay ganacsato, waxaan aqaanay siyaasiyiin, waxaan aqaanay xubno ciidam muxuu ahaa hay-adaha bulshada oo caalamka ah. Waxaan idhi marka challenge bay kugu tahay. Maxaa dhacay? Adiga generaale, generaal ciidan keliyaa tahay. Taas macnaheedu marka waxay keenaysaa waa generaal fiican, ciidannimadana ku fiican. Waxaa is u baahan yahay oo aan maantayto wasiirkayga iyo xeeralyahay guudba ka wada hadlayno, ku boorinayni inay daaqad kasta oo siyaasadeed u garaacaan, inay daaqad kasta oo muxuu ahaa bulshada caalamka u garaacaan, ayagoo frontlineka taagan. Aniguna anoo gadaal ka heesaya sida hadda hees la qaadayay, aan intaas iyo in la eg iyo wax allaaliya wixii aan ku taakulayn karo inuu walaalkay guulaysto, ciidankaygu guulaysto, Soomaaliyana guulaysato. Mudane ra-iisul wasaare, mudane yaali marwooyin, anigu waxaan ka mid ahay dadkii ku soo koray hantida qaranka. Arday keliya maahi. Idinka intiina badan waxbaa ku soo barateen qaranka, laakiin aniga orphanage ku soo koray, college orphan ku soo koray. Ma garanayo markii kuleejyada la igeenayo intaan la ekaa, ma garanayo. Maalintii la igeeyana ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa anoo ku barbaaray oo ku koray. Haddii aanan ku soo kori lahaynna oo aanan ka heli lahayn tarbiyad iyo waxbarasho iyo maantayto waxa maskaxdeeda ku jira, ma garan karayo, haddana ma qiyaasi karayo nolosheedu sida ahayd. Saas awgeed.
Siyaasadii iyo galgalkii uu sameeyey iyo asxaabtii uu lahaa, asxaabtaas dhan waxaa waye waa asxaab loo baahan yahay, sidii hore looga baahnaaba haddana looga baahan yahay. Taliyaha cusubna waxaan ka codsanaya inuu kaashto oo mashaariicdii socotay in wax isbeddela ku imaanin. Mashaariicdaas waa inay ka socoto, inay socoto sidii horey u socotay. Haddii talo loo baahan yahay, taliyihii hore diyaar baan kuu nahay. Sidaad sheegtayba, gadaalaan idinka istaagaya, waa idinku caawinaya. Marka inaad yacni nala jirto, maadaama anigana ku cusubay nafteyd jagadan hadda hayo, taliyihii horena hore u joogay, laakiin isbeddel fara badan iyo calaaqaad fara badan aada samaysay. Waxaan rajaynayaa in calaaqaadkaas ay sii socdaan, insha Allah. Waa isla joognaa, waan isbaran doonaa, wixii horumar ah iyo wixii dhib iyo dheef waan isla qiibsan doonaa. Marka maanta waxay ahayd oon xil wareejin, gooni gooni aan isu arki doonaa. Riboodadii iyo wixii maaragtay aada hayseen baan maaragtay idinla fiirin doonaa. Marka guud ahaan waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsan tihiin haddaad tihiin bahda ciidamada usluubta, taliyaashooda iyo saraakiisha iyo ciidamada kale. Aada u mahadsantihiin baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xildhibaanada, marti sharafta, saraakiisha ciidanka asluubta, saraakiil xigeenada, kooxda baamboyda, kooxdii fanaaniinta ee inoo dhigtay riwaayadda, mas-uuliyiinta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay runtii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda xil wareejinta ee taliyayaasha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo asluubtu waa bah aan ka tirsanaa kana mid ahay. Marka ciidanka asluubta la yidhaahdo, meelaha qaarna looga yaqaano correctional services ama hay-adaha ama adeegyada sixitaanka, waxay ujeeddadeedu tahay laba shay. Waa marka koowaade, qofka loo xil saaray asluubta iyo dhaqan celinta muwaadiniinta sharciga khilaafta inuu dhaqan celiyo, inuu asluubta kusoo dabaalo, inuu tababaro oo uu ku tababaro xabsiga dhexdiisa, inuu ilaaliyo xuquuqdiisa, caafimaadkiisa, daryeelkiisa. Waa wax saaran sarkaalka asluubta ee shaqada loo xil saartay. Si taa loo helo, waa in marka koowaad qofka adeeggaa loo dirayo iyo mas-uuliyaddaa qaadaya xuquuqdiisii ay meel saaran tahay, damaanadiisii la damaanad qaaday, daryeelkiisii la damaanad qaaday. Waayo qof hadduu doono aan maanta carruurtiina waxba ku ogeyn, reerkii ka yimid, isagii laga yaabo inaanu sooba quraacanin, haddaad tidhaahdo maxbuus ilaali, wuu ku tumanayaa un. Marka daryeelka koowaad iyo ilaalinta xuquuqda qofka loo dirayo shaqada ayaa leh marka koowaad. Duruufo adag baa ku shaqaysanoo waa run. Marka labaadna waa in maxbuuska la ilaaliyaa xuquuqdiisa. Maxbuuska waxaa loo geynayaa meesha dhaqan celin, tarbiyadayn, khaladaadkii uu galay in lagu saxo, inuu wax ku soo barto. Marka waxa uu ku soo baranayaa ma aha inuu noocyada dembiyada kale ee aanu aqoonin intuu kooxyo ku xidho uu dabeedna soo barto qaabab iyo farsamooyin cusub oo uu dembiye ka waaweyn kuwii hore uu u galo. Waxyaabaha taa keena taliyaha ka hadlay Bashiir, oo masalan markaad hal qol isugu geyso dad aada u fara badan, psychology ahaan waxaa ka dhalanaya uun iscidhiidhiga inay halkaa cunfi kale uu ka abuurmo, iyagii islaayaan. Marar fara badan baad aragteen xabsiyo ay dhibaatooyin waaweyne ka dhaceen oo ama gudahooda islaayeen ama iyaga iyo saraakiisha xabsigu islaayeen. Waan ku faraxsanay imaka inaynu helayno insha Allahu xabsi dhowr qof wax aan ka badnayn qolkiiba la siinayo. Marka ujeeddada maxbuuska loo geynayo xarunta asluubtu waxa weeyaan dhaqan celin iyo tababarid, ee ma aha ciqaabid iyo tacaddi isaga qofkii qudhiisa xuquuqdiisii loo geystaa inay ka dhacdo. Arrinta kale ee asluubta iyo xarimaha asluubta ay leeyihiin waxa weeye xarun wax soo saar. Dhaqaalay soo saarayaan warshadaha iyo nijaaradaha iyo furshaanta sariiraha, waxyaabaha kale ee la iibin karayo ayaa lagu soo saaraa. Laba qofba danbaa ugu jirta: saraakiisha asluubta oo dhaqaalahoodii wax ka kabayso, iyo qofkii maxbuuska ahaa oo intii meesha uu joogay xirfad baranaya. Nijaarad buu baranayaa, dawaarluu baranayaa, dhismihii buu baranayaa. Iminkana wuxuu taliyo inagu soo kordhiyey in jaamacadda ummaddu ay doonayso inay xabsiga ku tababarto oo heer jaamacadeed koorasi ah lagu baro. Dunida meelo badan oo fursaduhu iyo duruufuhu u saamaxeen ayaa qofku inta uu maxbuuska yahay uu ku soo baxaa isagoo jaamiciyo oo wax bartay. Marka taana insha Allahu bilowgeedu waa fiican yahay, waynuna gaadhi doonaa. Waxaan rajaynayaa taliyaha cusub u rajaynayaa, taliyihii horena magaalada iyo dalka dadku dee waa la iswadaxan og yahay. Run ahaantii waa ku ammaanayaa sarreeye guud Bashiir waxyaabihii uu ka qabtay xabsiga intii uu joogay, horumarkuu gaadhsiiyey iyo waxqabadkii uu muujiyey. Taliyaha cusub markii ka horreysay intii uu waxyaabihii uu qabtay iyo howluu qabtay waa ku mahadsan yahay, waa ugu hambalyaynaynaa. Haddana waxa u taal halkaa uu Bashiir gaadhsiiyey inuu ka sii qaado, horumar gaadhsiiyo. Markaanu taliyaha iyo saraakiisha iswareysanaynay, waxay ii sheegeen taliya Bashiirna oo halkan ka sarreeyey guud Bashiir ka sheegay in sarreeye gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil halkii uu gaadhsiiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ahayd in dhaqaalaha ka soo baxa dowladda dhexe lagu kabo. Waxaan rajaynayaa in taliyaha cusub sarreeye gaas Xuseen ay u suurtoobi doonto in marka hore bal intaan la kabinba dowladda dhexe taliska asluubta iyo maxaabiista ay isku filaasha gaadhaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xafladda xil wareejinta ayaynu ku wareegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, intaadan tegin.